Badda Garacad iyo balaha cado celiyo Qandala Boosaasaye.
Anigu waa nabadoon Jaamac Ciise Xirsi. Meeshaan aan joognahay waa Garacad. Magaaladu waxay ahaan jirtay meesha hadda guryaha ugu hooseeya ay ka dhisan yihiin oo badda u dhow. Boqolaal sano ka hor, 100 sano ka hor, waxay ahaan jirtay Garacad, sida aan taariikhda ku hayo, magaalo daarale waaweyn oo guryo ah, doonya ka soo degaaniin, dad ganacsato ah ay maaragtay wax ka soo dejiyaan. Cadan wax laga keeno, Sanca wax laga keeno, Mukulli wax laga keeno, Kenya iyo Sinjibaar wax laga keeno, waxna loo dhoofiyo oo ay doonyo kusoo xirtaaniin. Marba nooc kastaba ha ahaadeen, kuwa matoor leh iyo kuwa shiraaclaba ay imaan jireen oo wax laga soo dejin jiray, badda ay wax uga soo degi jireen. Mar waxaa jirtay waxa iyada ka soo dega la gaarsiin jiray Mudug oo dhan. Taariikhdeeda sida hadda Garacad magac dhownaysahay waxa ku tusaysa markii taariikhda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Eyl deganaa, ina Keena Diinna uu deganaa Hobyo, gabayo isugu tiriyeen baa jirtay oo uu yidhi, nink baa yidhi: "Waxbaan ganin anoo gol iyo cayn jooga," oo yidhi, "baddii Garacad baan gudub u weydaarin, godka lagu cadaabiyo muxuu go-uhu been sheegay." Sayidkaa yidhi. Sayidka waxaa taariikhda lagu hayaa markuu Eyl deganaa inay ahayd 1915-kii iyo meelahaas. Markaas Garacad waxay ahayd meel magaalo ah wax ka soo degaanin.
Halkaani waa weeye meesha dekadda Garacad la raba in laga sameeyo. Waa marso waxa weeye qadiimiya. Waa meel dadka kalluumaysatada ka shaqayn jiray tan iyo taariikho hore. Waa meel rabbaaniyo Ilaahay sameeyey oo iyadoo dekadda uba sallaxnayn markii hore. Waa meel bad iyo biriba cimilo wanaagsan leh. Waa dekadda meesha hadda ku magacaaban oo la rabo in la dhagax dhigo. Waa meesha dadka lagu soo dhaweynayo. Halkaan bal iska daa macluumaadka badda ku jira iyo khayraadka badane. Meeshaan hadda dhagaxa ah oo qarkaan aan taagannahay waxaa ku jira macluumaad tiro badan oo waxa weeye lohod baa ku yaalla. Lohodkaasi wuxuu ka qiimo badan yahay wax tiro badan oo adduunka laga cuno. Qarkaasuu ku yaallaa sii jeeda, macluumaad kale baddu ka buuxaa. Waa dekeddii. Waxaan leenahay annagu waxaan nahay dadka meeshaan ku nool oo deegaanka ah, dadka Soomaaliyeed inaan ku soo dhoweynaan rabnaa, inay nala wadaagaan khayraadkaas, inay waxa weeye waxa dekeddaas qof kastaa uu kaalin ka qaato. Halkaa waa cusbadii dabeeciga ahayd oo waa khayraad dabeeciya. Halkaana waa dhulkii cimilada lahaayoo waxa weeyeen dadkaa lagu soo dhoweynayaa, waa la siinayaa. Halkaan aeroboorkii baa ku aadan oo ka dhow. Halkaan waxa weeye waa carrooyinka loo dalxiiso weeye. Aaggaan oo dhan, meeshaan oo dhan baa meel dalxiisiya. Waxay ku fiican tahay adduunku inuu macnaha badeeda waa saa, sariirta waa dooniyihii kalluumaysigu waa kuwaas, kuwa yaryaraa ee sixnimadaha waa kuwa marsada afkeeda iyo xeebta ka kalluumaysanaya. Waxaan leenahay oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqanaa iyo gaar ahaan reer Puntland in qof kastaa xil iska saaro, uu waxa weeyaan u istaago, uu u soo gurmado, uu ka qayb qaato meeshaas inay wax noqoto mustaqbalka.
Marsada dekedda meesha la rabo deked in laga sameeyo weeye. Waa marsadaan waxaa la yidhahdaa magaceeda Culiyo. Waa meel laga adeegan kara hadda ayada oo aan wax dekeda lahayn, waana laga adeegtaa. Ummad badan baa ku nool oo ka shaqaysata. Haatanna waxaa la rabaa, haddii Alla idmo, goordhow in deked laga sameeyo, dekeddaas oo la rabo in looga faa'iideeyo deegaanka oo dhan, Puntland oo dhanna lafdhabar u ah, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Puntland arrintaa inay soo dhoweeyaan. Dadka dhaqaalaha haysta waxaan ugu baaqaynaa inay maalgashi ku sameeyaan, hadday dekedda tahay, hadday dhulka deegaamayntiisa tahay, hadday inay shirkado iyo keenaan kalluumaysi tahay. Intaba waxaan u soo jeedinaynaa, ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataaniin horumarka deegaanka Garacad ee degmada Jariiban. Waxaa loo soo jeedinayaa inay ka faa'iidaystaaniin. Dhulkeedu waa dhul wanaagsan, waa lagu soo dhoweynayaa dadka dhulka. Qofkii lacag wataa laga iibinayaa, kii aan lacag wadan baa la siinayaa. Beerihii buu leeyahay, warshadihii baa laga dhisi karaa. Cid kasta oo u baahan waxaanu ku soo dhoweynaynaa, haddii Alla idmo, dhul cimilo fiican leh